بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Waan idin salaamayaa walaalaha oo mar kale daawanaya cajaladan, meel kastaad joogtaan ood ka daawanaysaan iyo waqti kastaad joogtaanba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta dadka muslimiinta isku salaamaan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaah baa mahad iskale ee galabta ama waqtiga aad tahayba ii fududeeyey inaan maanta hawada idinkula kulmo. Insha Allah Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryayaa in maalmaha soo socday Ramadaantana saasoo kaleeto inoo fududeeyo inaan ku kulanno shaashadan aynu maanta ka daawanno barnaamijkan. Barnaamijkani waa barnaamijkii taxanaha ee ku saabsanaa qisooyin uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam kaga sheekeeyey axaadiis wada saxiixa, gidigooda ay saxiix yihiin. Waana qisooyin sugan. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Ilahi subxana watacaala wuxuu inoo sheegay wuxuu ku hadla waa waxyi loo soo waxyoodayo, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa waxyi loo soo waxyooday. Marka insha Allah waxyigaasaynu wada baranaynaa, qisooyinka aynooga sheekeyn wada baranaa. Horena waan idinku sheego sababtaynu qisooyinka u qaadanaynaa waxa weeye waa hab fiican oo tarbiyadda islaamka lagu gaari karayo, waana habuu qur-aanku isticmaalay, waana habuu Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam isticmaalay. Inakuna insha Allah taasaynu isticmaalay haddii la yidhaahdo. Waan idiin soo gudbin doonaa axaadiista nebiga caleyhi salatu wasalaam ka sugnaatay uu dhammaantood kaga sheekaynayo dhacdooyin maaragtay uu nebigu caleyhi salaatu wasalaam Ilaahi subxana watacaala usoo waxyooday. Maanta waxaan wax yar ka odhan doonaa xadiis kaloo nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay dhacdood adduunka soo martay. Dhacdadaas waxa weeye, wuxuu nebigu ka sheekeeyey maalin maalmaha ka mid a nebi nebiyada Ilaahay ka mida oo geed hoos jiifsaday, oo geedkaa markuu hoos jiifsaday ayaa bahasha quraanjada la yidhaahdo ayaa u timid, markaasay qaniintay. Markay qaniintay nebigu wuu xanaaqay. Xanaaqu xanaaqay, wuxuu sameeyey alaabtiisiibuu ka hoos qaatay geedkii, deedna wuxuu gaadhay quraanjadii meeshaa deganeyd. Meeshuna waxay dhul quraanja degto, boqortooyo dhanoo quraanjaa meesha iska deganeyd. Wuxuu sameeyey markaa quraanjadii oo dhan buu gubay, dab buu ku qabtay, dhammaan quraanjadii sidii buu ku baabi'iyey. Marka Ilaahi subxana watacaala wuxuu soo waxyooday, wuxuu ku yidhi: haddii aad gubayso quraanjadana ay ku qaniineen, maxay u dhici weyday xabad qurun inaad disho xabaddii ku qaniintayun? Maxaa keenay inaad ummad dhanoo Ilaahay u tasbiixsanaysa? Waayo malaa'igtu, maxaa la yidhaha, sorry, aad baan uga xumay, maxaa la yidhaha, quraanjadu waxa weeyaan waa ummad Ilaahay subxaana watacaala abuuray, waanay u tasbiixataa Ilaahay subxaana watacaala si wax kastoo kaleba ugu tasbiixsadaan. Saa darteed waxaa la yidhi ummad dhanoo Ilaahay u tasbiixsanaysa maxaad u gubtay? Haddii aad wax dilayso maad xabaddii ku qaniintayun maad xabadaasin gubtid. Intaas weeyaan horta dhacdadu aynu maanta kusoo qaadanayna. Nebigu caleyhi salaatu salaam ka warramay, wuxuu ka warramay nabigaas Ilaahay ee inta la qaniinay, ee markii qaniinay la qaniinayna xanaaqii ay ku keentay inuu ummaddan gubo oo quraanjaa, tii baa loo diiday, laguna canaantay, laguna yidhi maxaad u samaysay? Horta wataa qisadu. Maxaan se ka faa'iidaynaa inagu? Horta waxaynu ka faa'iidaynaa number one, diinteenu waa diin naxariiseed. Diin naxariisana tana waxaad ku garanaysaa, iska daa inay bini aadmi ilaalisee, waxay ilaalinaysaa xayawaanaadkii. Halkan waxaad arkaysaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu inoo sheegayo, qisadan inoogu soo gudbinayo, inaan xitaa xayawaanaadka sida quraanjadoo kale haddaanay wax dhiba kuu geysanin inaana dib u geysanin. Eeg halka inoo sheegaysa. Waxaad arkaysaa oo kale, maxaa la yidhaahdaa, haddii ay markaa waxaan leeyahay haddii quraanjo la leeyahay sidaa laynoogu diidayo, maxaad u malaynaysaa haddaba qof bini aadmiya dhiiggiisa daadintiisa? Waxaad arkaysaa axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam haddaad aada u dhuuxdo, waxaad arkaysaa isagoo inoo sheegay xitaa neefafka marka la qalaya, neefka xitaa marka la qalayo inaan nafta lagu dhibin, oo maxay bahasha mindida lagu gowracayo si fiican loo soo faysto oo lasoo hagaajisto, oo dabeedna waqti yar ay qaadato in neefka yacnii la gowraco. Sa daraaddeed waxaa cajiiba markaynu aragno inay diinteennu sidaa u naxariis badantay, Maanta caalamka islaamka markaad u fiirsato aad aragto, waxaa dhiig daadanaya, waxaa dhiig daadanaya maanta. Yacnii 20kii sano ugu dambeeyey muslimiintu intay iska dileen ee ay dhiig ay daadiyeen ee ay wax iska burburiyeen iyagu, waxaa laga yaaba inaanay cid kale aanay ka burburin. Dadku dhibaatada isu geysteen dadka muslimiintu wadamada qaarkood oo dadka muslimiintu degan waxba yaanaynu magacaabina, bal aduu u fiirso qaaradda Africa ilaa qaaradan wadamadan bariga dhexe ilaa meel kastoo dadka maali caalamka muslimiintu degaan, waxaad moodaa in iyagii la isku diray, dhiigoodii ay banaysanayaan. Marka arka waxaan la yaabaa qolooyinka yani wax qarqarxiya. Waxaa arkaysaa meel dad muslimiina oo masaajida intuu qofku soo galo uu qof muslina oo tukanaya uu ku dhex dilo. Bal xitaa wadanka dhulka Soomaalidu imika degto meelaha qaarkood waxaa imika dadku ay ka baqaan inay masaajidadii ay tagaan. Haddaba masaajidadii la filayey inay dadku ay ku cibaadaystaan, ilaahay ku baryaan oo ilaahay ugu dhowaanaadaan, oo markay dadku soo galaan oo masaajidku noqdo meel aamin oo aanay cidi kaaga soo dabagelaynin, ayaa waxaad arkaysaa qof intuu yacni kuugu soo gala ama albaabka kuugu horsugo kugu hordilaya. Maxay ku dhacday in dadka qaar maanta ay ka baqaan inay masaajidadii tagaan? Meeshii qura la geli karaya ilan meelo kalaba haddii uu qofku ugaadhsanayo ka ugaadhsada. Maxay ku dhacday in maanta hudheelada meelaha magaalooyinka qaarkood hudheelada masaajidada hudheelada ku dhex yaalla ka aamin badan hudheelada waaweyn ee jamaacada in loo yimaadahayd? Mawlacyada yaryar dadku waxay ku tukadaan iminka meelaha qaarkood waxay ku tukadaan mawlacyaday ku tukadaan halkay masaajidada tegi waayeen. Waay masaajidku waxaa noqday wadaadaa lagu dhex dilaya, qof khudbadayna lagu dhex qarxinaya. Ummaddu markay sidaa noqoto, waxaan isleeyahay diintaasi maaha diintii Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam lagu soo dejiyey. Wamaa arsalnaaka bal ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis baanu kuu soo dirnay. Laakiin naxariisu qofkii xitaa masaajidkii ilaahay ka baqayo khatarteeday leedahay. Saa darteed waxaan soo jeedinaynaa inay diinteenna maaha qura in kelmadaha ku qoran kitaabka la isku laqbeeyo la akhriyo, waa in maqaasida ay diintan u timid la fahma. Maqaasida ay diintan u timidna waxa weeyaan inay dhiigga bini'aadmiga oo dhiigga muslimiinta ugu horeeya ay ilaaliso. Haddii dhiiggii bini'aadmiga ay ilaalin weydo, maqaasidii shareecadaynu luminayna. Marka insha Allah biidnillahi karim waxaan odhan lahaa halkan waxaad arkaysaan insha Allah barnaamijkayga soo socdana waxaan kusoo qaadan karaa dhacdo kaloo iyaduna muhiim oo arrinkan khuseysaan kusoo qaadi doonaa, iyaduna ku saabsan xayawaanka haddana. Laakiin waxaan doonaya inaan halkan maanta idhaahdo ilaahay ha laga boqo. Ilaahay diinteennu waxay inoo sheegaysaa waad aragtaan xayawaan aan macno badan lahayn sida quraanjooyinka oo aaban muuqan ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu nebiga ku qabsado ku yidhi maxaad u dishay? Inakuna waa saad ogteen xaalkeenu wakaa umma aqalaa la burburinayaa, wadan baa la burburinayaa, dhiig baa la daadinayaa, masaajidaa la qarxinayaa, ummad baa islaynaysa, qofku naftiisi buu taag yacni waxaasi sax maahee. Dadku dib ha isugu noqdaan diinta islaamkana siday ahayd ay naxariista u lahayd ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam ahaa mid naxariis loo soo diray. Insha Allah sidii aynu noqonno diintana aynu sidaa ku fidino. Waayo dadku maanta inakeena daawan waxaad arkaysaa qur-aanka aan halkana kusoo gebagabay markaan akhrino qur-aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa in maanta waaqaca xadiiskii qur-aankuna meel joogo, waaqaca muslimiintuna meel joogo. Markuu Ilaahi subxana watacaala suuradda suuratul almaa'ida inoogu sheegay min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan biqayri nafsin aw fasaadin fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Wuxuu Ilaahi subxana watacaala leeyahay war qofkii qof dila waxa weeyaan inuu adduunyadoo kaleo dhan diloo kaluu yahay, qofkii qof nooleeyana waxaa moodaa inuu adduunka oo dhan nooleeyey. Min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan, qofkii naf dila biqayri nafsin waxaad moodaa inuu adduunkii oo dhan dadkii oo dhan laayay, qofkii wax nooleeyana waa saas oo kaleeta. I think muslimiinta maanta waxaa looga baahan yahay maqaasida noocaas, maqsadka noocaas ee shareecadu leedahay inay ka shaqeeyaan, aanay isku dayaan insha Allah biidni illaahi kariim in maaragtay diintooda ay sidaa usoo bandhigaan, intaanay dadka kale usoo bandhigin iyagu isu soo bandhigaan, fahmaan diintooda naxariisteeda iyo raxmadda ay tahay. Insha Allah haddaynu sidaa samayno wax badan baynu ka bedeli karnaa waxyaabaha maanta caalamka ka socda. Haddii la yidhahdo intaasaan maanta uga baxayna, waa inoo maalin kale iyo waqti kale insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.